Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena wararka. Warbixinteennana waxaynu ku eegi doonaa dagaalo xooggan oo u dhexeeya jabhadda OLA iyo ciidamada militariga ee dowladda, kuwaas oo ka holcaya qaybo ka mid ahaa deegaankaasi Oromada. Waxaana lagu soo waramayaa in dad badan oo rayid ah halkaasi ay ku nafwaayeen. Ilaa tirada waxaa lagu qiyaasay 12 qof oo rayid ahaa. Dhanka kale, jabhadda OLA ayaa waxaa la sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay kusoo weerareen ciidamada dowladda, kuwaasoo la sheegay in dhowr iyo toban ka mid ahaa ciidamada OLA ay halkaasi ku dileen. Dagaalka oo markii dambe isku beddelay mid cuslaaday ayaa waxa uu ka socdaa gobolka Waleega, gaar ahaan deegaanka Horargadura, waxaana weli sii socda madaafiicda iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee laisku adeegsanayo. Ciidamada dowladda ayaa waxa ay ka sheegteen guulo waaweyn oo ay ka gaadheen jabhaddaasi OLA ee ka dagaalanta gudaha deegaankaasi Oromiya. Dhanka jabhadda OLA waxa ay sheegeen in qaar badan oo ka mid ahaa oo iskugu jira saraakiil iyo dabley ay ka dileen ciidamada dowladda oo markii hore iyaga weerarka soo qaaday. Jabhadda OLA oo inta badan ka howlgasha gobolka Walega ayaa waxaa hadda ay wajahayaan culaysyo badan oo ka soo saarmaya dhanka ciidamada dowladda, laakiin jabhaddani waxa iyaga ay kusii dhiiranayaan sidii ay iskuga difaaci lahaayeen, waxayna ku adkeysanayaan in ay hadafkooda ay mar walba usii dagaalamaan. Hase yeeshee, dhibaatooyinka ugu badan ee hadda laga soo sheegayo dagaaladaasi waa inay dad rayid ahaa oo aada u tiro badan halkaasi ku naf waayeen, kuwaas oo lagu dhex dagaalamay. Waxaa dhibaatooyinka badan sii geystayna waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drone-ka, kuwaasoo si aan kala sooc lahayn u duqeynayay goobaha jabhaddaasi ay ka agdhoweyd iyo dadkii rayidkaha ee ku dhex noolaa. Dhaawaca ayaa waxaa lagu sheegay in tirada dadka rayidka ah ay aada u badan tahay, laakiin dhimashadana lagu sheegay ilaa 12 qof oo rayid ahaa, kuwaas oo jabhaddu ay ku dhex jirtay waqtigii ay ciidamada dowladda diyaaradaha ay ku duqeynaysay. Dhanka kale, waxaa ciidamada dowladda loogu baaqayaa in dadka rayidka ahaa iyo goobaha ay ka agdhow yihiin laga taxadaro waqtiyada ay duqeymaha ka fulinayaan goobaha caynkaas oo kale ahaa. Waxaana jirta in hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay digniino culus u direen ciidamada dowladda Itoobiya. Horey sidan si la mid aha waxay ciidamada duqeymo ugu geysteen gobolka Axmaarada qaybo ka mid ahaa, kuwaasoo waqtiga ay dagaalamayeen iyaga iyo kooxda Fano ay ku dhex dagaalameen meel ay ku nool yihiin dad rayid ah, kuwaas oo dad badan halkaasi naftooda ay ku waayeen. Sidii si la mid ahaa ayaa haddana waxaa ka socota deegaanka Oromada dagaalkaasoo u dhexeeya jabhaddani OLA iyo ciidamada militariga ee dowladda, waxayna dadku cabsi xooggan ka qabaan haddii uu dagaalkani sii weynaado saameynta uu ku yeelan doono dadka rayidkaha ee inta badan gobollada ay ka howlgalaan jabhaddani kula dhaqan, iyada oo horeyba looga sii digay in dagaalada noocan oo kale ahaa meelaha ay ka dhacayaan ay dadkani ka fogaadaan, iyadoo dhanka kale jabhaddani inta badan ay ku dhex nool yihiin qaybaha bulshada ee u badan reer miyiga iyo dadka reer guuraaga ah. Dagaalkan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dhanka gobolka Axmaarada ay colaad weyn ka hureyso, taasi oo kooxda Fano iyo ciidamada dowladda u dhaxaysa, welina dagaalkaasi lagu kala foodqaadi laayahay. Tanina waxay noqonaysaa xaalad kale oo adag oo ay wajahayso dowladda Itoobiya, iyadoo waayadii u dambeysay ay degganayd xaaladda gobolka Oromada iyo jabhaddani OLA oo inta badan u dhaqdhaqaaqda xorriyadda shacabkaasi Oromada. Laakiin dagaalkani oo la sheegay in ayada daandaansigiisa ay lahayd ciidamada dowladda, oo sida la sheegayna guul weyn ay ka gaareen.
Qaar badan oo ka mid ah jabhaddaasina ay halkaasi ku laayeen, ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay u horseedi karto in jabhaddani Oola ay abaabulka iyo howlgallada sii ballaadhiso, ayna markaasi dagaallo culculus ay halkaasi ka fulin doonto, kuwaasoo ay la beegsan doonto goobaha ciidamada dowladda ay ka agdhow yihiin, waxayna si gaar ah u beegsan doonaan ciidamada militariga, kuwaas oo ay colaad gaamurtay kala dhexayso jabhadda OLF ee ka dagaalanta gudaha Oromiya, oo sheegatay in si gaadma ah ay u soo weerareen ciidamada dowladda, kuwaasoo inta badan ku soo weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drone-ka, kuwaas oo kor ka duqeynayay, in iyagana ay kaga falcelin doonaan tallaabooyin markaasi laga yaabo in khasaaro badan ay u geystaan ciidamada militariga ee ku sugan qaybaha kala duwan ee gobolkaasi Waleega. Waana halka ay ugu badan tahay jabhaddani ama inta badan howlgallada ay ka fuliso. Dowladda Itoobiya oo dhanka kale dagaallo culus ay kaga furan yihiin dhanka deegaanada Axmaarada oo kooxda Fano ay ka dagaalamayso, haddii jabhadda Oola dhankanna ay ka bilowda abaabul ka dhan ah iyo beegsiga ciidamada dowladda iyo xarumahooda, waxa ay noqon doontaa laba colaadood oo markaasi caqabad ku ahaa dowladda iyo jiritaanka Itoobiya ee aayaha mustaqbalka dambe. Iyadoo Itoobiya hadda ay la liicliicayso dhaqaale xumo baahsan oo ka soo gaaray taniyo colaadii xoogganayd iyo dagaaladii labada sano ka socday waqooyiga Itoobiya ee TPLF iyo dowladda u dhexeeyay. Hase yeeshee kaasi markii lasoo xiray ama heshiis nabadeed laga gaaray, waxaa colaado kala duwan ay ka qarxeen qaybo kale oo ka mid ah sida gobolkani Axmaarada, oo iyaga markii horeba ka biyo diiday tirtiristii ciidamadii gaarka ah ee Liyu Booliska. Taniyo waqtigaasi kadib waxaa bilaabmay in dagaallo xooggan uu gobolkaasi ka bilowday ilaa iyo haddana uu sii socdo. Haddana jabhadda Oola ayaa laga dayrinayaa in ay noqon karaan kuwo kaloo iyagana caqabad ku noqon kara dagaalada ka holcaya gudaha dalka Itoobiya. Waxaana dowladda Itoobiya hay'adaha xuquuqda aadanaha u dooda ay uga digayaan in goobaha lagu dagaalamayo ka hor inta uusan dagaalku dhicin dadka rayidka laga fogeeyo laguna sii wacyigeliyo in ay qaybahaasi uu dagaalku ka dhacayo ay ka fogaadaan. Hadday taasi dhici weysana ay cawaaqib xumo ay u horseedi karto, sidoo kalena lagula xisaabtami doono dadka rayidka ahaa ee dhibaatada iyo dilalka ay u geysanayaan, kuwaasoon si ula kacayna u dilaynin balse ay ku dhex dagaalamaan.